Habaar waa wallaahi bilaahi habaar. Ummati ada maamulaasi 7 sana shacabsha sida.
Galeen, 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 Lafta Gareen emidaysayayey. Bismillah. Ooyiga daawdhe.
Maahane isagoon alaabta ka raran ayay la wareegayaan. Midda kale, macnaheedu waxay tahay in kasta oo magaalada Baydhabo aysan ahayn caasimadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ahayd caasimad ku meel gaara, oo haddii loo guuro.
War degdeg ah oo naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku warramaya in weerarkii hoobiyaal ee galabta ku bilowday magaalada Baydhabo ilaa iyo caawa uu ka socdo, islamarkaana waxaa la tuhunsan yahay in weerarka hoobiyaasha ah magaalada ay ku qaadeen ciidamada daacadda oo ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey weerarka hoobiyaasha ah ee magaalada Baydhabo ku socda galabta ilaa iyo waqti xaadirkan oo aan idinla hadlayo. Haddaba khasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo goobaha ciidanka Laftagareen ay hoobiyaasha ku beegsadeen ayaan kula wadaagi doonaa. Dad badan oo shacab ah ayaa dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in weerarkan uu waxyeelo markaasi kasoo gaaray. Faahfaahinta ayaad kaga bogan doontaa inta tabintan aynu ku guda jirno. Waxaana xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale weerarka hoobiyaasha ah ee ku socda aynu ka wareysanay mid ka mid ah goobjoogayaasha ku sugan gudaha magaalada Baydhabo oo nooga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Soo dhawow daawade, muuqaalka like saar. Sidoo kale waxaan qaybta dambe ee warbixinta kugula wadaagi doonaa.
Ciidankaana waa ciidankii deegaanka Beera, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ciidankaanu sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo cisiga ummadda Soomaaliyeed iyo diintaba inay difaacaan. Puntland waxba ciidankaanu u dhimi mayo. Annagu reer Puntland baan nahay. Dalka iyo dadka waa ku dhimannay, waa ku dhaawacannay. Dhibaato aan u soo fulinayna ama aan u keenayna lama arko. Dhibaatada aan dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayaga iyo sharafkayaga inaan difaacno mooyaane.
Ciidamada cusub oo ku sugan gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland oo sheegay inay ku biireen safka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba halka ay ciidankaasi ku sugan yihiin iyo sidoo kale tiradooda ayaan kula wadaagi doonaa. Qaybta dambe ayaadna kaga bogan doontaa. Ha ilmaamin inaad muuqaalka like gareyso, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada aad ku dhiibato. Waxgaaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo maanta lagu qabtay xafladda caleemasaarka hogaamiyaha la sheegay in lagu doortay doorasho qof iyo cod ah ee Aadan Madoobe ayaa wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan caawa in weerarkii hoobiyaal ee galabta ku bilowday magaalada Baydhabo ilaa iyo waqti xaadirkan uu socdo, islamarkaana uu jiro khasaare kala duwan oo soo gaaray dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidamo ku sugnaa goobihii ay beegsadeen ciidanka daacadda wa garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada daacadda u ah hogaamiyihii Koonfur Galbeed ee la afgembiyey ee Cabdicasiis Laftagareen in markaasi ay beegsadeen ciidankiisa xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha, waxaana bartilmaameedka uu ahaa in markaasi ay hor istaagaan duulimaadka iyo sidoo kale isku socodka garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda madaxtooyada oo ay doonayeen in markaasi ay xaalad amni darre ay ka abuuraan. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale weerarka hoobiyaasha waxaan ka wareystay weriye Axmed oo markaasi goobjooga ah islamarkaana ku sugan magaalada Baydhabo. Axmed, soo dhawow, waxaad nooga warbixisaa wararkii ugu dambeeyey ee galabta hoobiyaal ayaa magaalada Baydhabo lagu weeraray, ilaa iyo waqti xaadirkanna in ay socdaan ayay xoguhu sheegayaan. Maxaan war ka haynaa weerarka hoobiyaasha? Halkay beegsadeen ciidanka Laftagareen? Ma jiraa khasaare soo gaaray dadka shacabka ah?
Mawlidow, hamin wanaagsan. Xaaladda magaalada Baydhabo oo xalay aad u deganeed caawa waxay gashay jawi aad u adag. Waxaa meelo dhowr ah oo gudaha magaalada Baydhaba ku dhacay hoobiyaal tirabeela, kuwaasoo ay soo ridayaan ciidanka ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa la dareemayaa in magaalada Baydhabo in ciidamadii sugaya ammaankooda oo aad u daalay, 48 saac ugu yaraanna heegan sare ku jiray, inay hadda ay yara gamashiyeen, maadaama hoggaankii iyo madaxdii sare ee halkaasi tagtay intooda badan ay ka soo ambabaxeen magaalada Baydhabo, wax laysaga soo tegana hadda ay tahay reer Koonfur Galbeed. Marka hoobiyaal tirabeela ayaa ku dhacay gudaha magaalada iyo daafaha magaalada intaba. Sidoo kale waxaa la sheegay hoobiyaashaasi inay ku dhaceen xarumo ciidan iyo goobo dadweyne, waxaana ay sababeen dhaawacyo iyo burbur hantiye. Inkastoo dhimashada ilaa iyo hadda cid shaacisay inta ay tahay iyo khasaaraha guud ahaan aysan jirin, haddana xaaladii maanta ay ku jirto Baydhabo iyo midda caawa ay ku jirto waa labo kala duwan oo aad u kala fog. Maanta waxay ahayd meel damaashaad ka jiro, xaflado ka jiraan.
Madaxdii oo dhan ay dhooban tahay, laakiin caawa waa goob colaadeed oo mar kale cabsi laga qabo in ciidanka Lafta Gareen inta taageersanba ay gudaha u soo galaan magaalada Baydhabo.
Waa gartay, Cabdijamaalow, maxaa ka soo kordhay ama maxaa kusoo markaasi ka cusub mas-uuliyiintii maanta halkaasi gaartay? Dhammaan ma ka wada tageen magaalada Baydhabo mise weli qayb ayaa magaalada joogto?
Magaalada qaar ka mid a madaxdii ka qaybgelaysa caleemasaarku weli waa ku sugan yihiin, qaarkoodna way baxeen oo waxay ku laabteen deegaanadoodii iyo meelihii ay ka kala yimaadeen, maadaama aysan suurtagal ahayn oo xilli dambe ay ahayd markii ay munaasabadu dhammaatay oo aysan safri karin. Saad ogtaana diyaaradaha dalku aysan intooda badanba hameenkii shaqaynin, waxay ku qasbanaadeen in intii markaasi awooday oo diyaaraduhu diyaar u ahaayeen amaba israaci karay ay soo laabtaan oo ay Muqdisho ku hakadaan, maadaama inta badan marka horeba safarkooda ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Laakiin tiro aad u badan ayaa weli ku sugan gudaha magaalada Baydhabo oo Sheekh Aadan Maxamed Nuur uu qorshihiisu ahaa caawa inuu u sameeyo cashe sharaf kadib markii loo caleemo saaray xilka uu ka qabtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin sida muuqata hadda cabsi zaa'id ayaa jirta, lamana garanayo cashe sharafkii la doonayay in madaxda halkaasi ku harta loo sameeyo inuu baaqan doono iyo inuu qabsoomi doono intaba.
Waa gartay. Ciidanka Lafta Gareen iyaga miyaa mas-uuliyadda weerarkii hoobiyaasha ee galabta si toosa u sheegtay oo markaasi magaalada Baydhabo hoobiyaasha kusoo weeraray?
Qaar ka mid ah saraakiisha Lafta Gareen ayaa barahooda bulshada sida weyn lagu yaqaanay ku qoray inay qaadeen tallaabo culus ay ka qaadeen maamulka ay ku tilmaameen mid u adeegaya danaha wax ka soo horjeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen inay tallaabooyinka ay qaadeenna ay noqon doonaan tallaabooyin xiriira, inkastoo iyagu si cadaysan u sheegin hoobiyaasha inay gacantooda ka tuureen, haddana waxay muujiyeen inay howlgal ay sameeyeen, howlgalkaasina uu yahay mid loogu talagalay wax ka qabashada xaaladaha cakiran ee xilligan ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ay tilmaameen haddii aan maanta loo istaagin inaysan jirin cid wax ka qaban karta maalinta beriya. Waxay sheegeen in maanta loo baahan yahay Sheekh Aadan Madoobe in gacmaha laga qabto oo runta loo sheego, laguna wargeliyo inuu yahay qof aan ka shaqaynayn danaha deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Sidaas daraaddeedna taasi waxay badbaadin ayay leeyihiin bulshaweynta reer Koonfur Galbeed oo ay tahay inay ku baraarugaan xaaladaha maanta ka jira deegaankooda iyo sida ay waajib ugu tahay inay dhammaantood u istaagaan badbaadada maamulkooda iyo deegaankooda intaba.
Waa gartay. Meelaha ay beegsadeen ciidanka Lafta Gareen weerarka hoobiyaasha ah ku qaaday magaalada Baydhabo halkay kale yihiin, xaggeese ugu muhiimsan oo ciidanka ay beegsadeen Lafta Gareen hoobiyaashana ku garaaceen?
Dhowr saldhig oo ku yaala xaafado kala duwan oo magaalada Baydhabo ayay madaafiicdu ku dhacday. Midda kalena eriyada madaxtooyada ayay soo gaareen madaafiicdu. Waxaadna moodaa in ay xaaladdu ay maalinba maalin ka dambeysa aad ugu soo durgaysa dhinaca madaxtooyada. Saad la socota, dhowr habeen ka hor hoobiyaashii lagu tuuray magaalada waxay ku sigteen inay gudaha u galaan xarunta madaxtooyada. Haddana waxaa la dareemayaa inay mar kale maantay meesha ay ku dhufteen ama caawa ay ku dhufteen maqribnimadiiba wixii ka dambeeyey weerarkooda ay u muuqato inay soo dhowaanayaan. Marka waxaad mooddaa inay cabir kilomitr ku socdaan ayna ku raadinayaan, qorshahoodana waa inay maalin uun dhulka dhigaan madaxtooyada iyo ciddii ku jirta.
Waa gartay. Ciidanka Lafta Gareen magaalada oo maanta ay mas-uuliyiin ku sugnaayeen, xafladna ay ka socotay, maysan soo weerarin. Maxaa galabta xilli dambe ay u go'aansadeen in magaalada ay soo weeraraan?
Waxay u go'aansadeen waxay tahay, waa magaalada hadda maanta amnigeeda waa la sugayey oo waxaa ku sugnaa madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ammaankuna wuxuu ahaa mid aad u adag oo aad u culus ayuu ahaa. Sidaas daraaddeed way adkeyd maanta inay sameeyaan wax tillaaba ay qaadaan oo howl adag ayaa halkaasi ka socotay. Laakiin hadda waxay muuqataa in laysaga tegey reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed haddii laysaga tegana waxay dhaxashay in arrintaasi waxa dhacaya dhibaatada ay halkaasi ka dhacaan. Waxayna sheegeen inay wadi doonaan howlgalka ay bilaabeen uu yahay bilow cusub ilaa iyo inta uu isaga tegayo halkaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobana ay wadi doonaan. Qaar ka mid a saraakiisha ayaa ka hadlay arrintii la xiriirtay in Sheekh Aadan Madoobe uu qorsheynayo inuuba isaga guuro magaalada Baydhabo. Waxay sheegeen awalba inuusan wax macno leh Oo uu Baydhabo ku hayay aysan jirin. Sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in arrintaasi uu ka dhabeeyo oo keliya. Laakiin saacadda uu ka baxa ayay sheegeen in halkaasi maamulkii uu toos uga shaqaynayo, cidda halkaas ku fashilmaysa oo halkaas ciqaabtu uga bilaabanaysana ay tahay isaga iyo ciddii u raacda meeshii uu tago.
Waa gartay. Waxaa ka dhawaajisay in ay jirta xaqiiqada ah in Aadan Madoobe uu qorsheynayo ka guurista magaalada Baydhabo. Haddii uu ka guuro magaalada Baydhabo, suuragal ma tahay in Lafta Gareen iyo ciidankiisa ay magaaladaasi la wareegaan?
Way la wareegayaan maahane, isagoon alaabta ka raran ayay la wareegayaan. Midda kale, macnaheedu waxay tahay in kasta oo magaalada Baydhabo aysan ahayn caasimadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ahayd caasimad ku meel gaara, oo haddii loo guuro caasimadii runta ahayd ay taasi ay sharaf iyo qadarinba u samayn lahayd maamulkiisa, haddana maantay ma ahan mid u samaynaysa. Wuxuu noqonayaa Sheekh Aadan Madoobe qof si toosa ugu bareeray inuu isagu gacantiisa ku baabi'iyo Koonfur Galbeed, waayo isla marka uu caddeeyo inuu isaga tegayo deegaanadaas, waxaa toos u caddaan doonta in halkaasi qolo cusub iyo maamulkii Lafta Gareen ay la wareegaan, ayna meesha ka soo baxdo laba maamul oo Koonfur Galbeed wada sheeganaya oo degaankii ku wada sugan. Waana xaalad aad u culus, maadaama marka iyagu hadda isu ku dhiira karin inay aadaan Baraawe oo ay halkaasi degaan. Waxaa aad u wanaagsan inuu Sheekh Aadan Madoobe duruufihiisa siduu isku xallin karo isku xalliyo, laakiin uu ku adkaysto inuu joogo deegaanka iyo magaalada Baydhabo intaba.
Waa gartay. Ugu dambeyn, weerarada soo noqnoqday ee weliba hoobiyaasha u badan ee ciidanka Lafta Gareen magaalada Baydhabo ay ku qaadayaan, wararku waxay sheegayaan in goobo rayid ah iyo xaafado dad shacaba ay ku dhaceen. Weeraradaasi iyo hoobiyaasha xaafadaha shacabka ah ku dhacaya, ciidanka Lafta Gareen iyo maamulkiisa iyo shacabka magaalada Baydhabo suuragal ma tahay inay sii kala fogeyso oo halkaa uu ka dhasho naceeb dadka reer Baydhabo ay u qaadaan ciidanka Lafta Gareen?
Ciidanka Lafta Gareen, saad og tahay, muddo ayay hoobiyaal ku ridayaan magaalada Baydhabo. Weliba waxay intaasi ku daraan, dadka way og yihiin caadiga ahi in ciidamadaasi ay soo gelayaan iyo xilliyada ay soo gelayaan iyo xilliga duqeynta la samaynayo. Ehelkoodii ayaa magaalada joogay, way wacayaan, way wargelinayaan, waxay leeyihiin hadda ayaan hoobiyaasha tuuraynaa, magaalada ka xarooda, hadda ayaan tallaabo qaadaynaa. Yacni arrintaasi waxay muuqataa in ay dadkii aysan xanuunka iyaga gaaraya iyo mashaakilka iyaga soo gaaraya ay kala weyn tahay nimankani sheegaya inay xaqooda iyo xuquuqooda raadinayaan. Inta badanna hadda Soomaalidu waayahan dambe dhibkooda iyo dhib la'aantooda aad bay u kala gara la'yihiin, oo waxaad moodaa in arrimaha qabiilka iyo sida deegaanada loo kala degan yahay ay ka xoog badan tahay duruufta qofta maalintaasi haysata. Waxaad arkaysaa qof baahan oo haddana qabiil ama qof si gaar ah u taageeraysa, aan wax macnaa ku haysan, aan wax garaba ku haysan. Taasoo idil waxaa keenaya marka waa Soomaalida heerka ay gaartay iyo sida ay u muuqato in maalin maalin ka dambeysaba dadkan iyo dalkani ay sii gelayaan jid aan la garanayn meesha uu ku dhammaanayo.
Waa gartay. Ugu dambeyn, waa sidee xaaladda guud ee magaalada Baydhabo caawa?
Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo, marka laga reebo duqeynta dhacday, hadda jawigeedu waa iska jawi deganaansho ah oo cabsina ku dheehan tahay. Magaalada dhexdeeda, magaalada hadda laysku haysto ma ahan magaaladii saasay taana, haddana ma jirto kalsooni lagu qabi karo inay sidan haddana ay sii ahaanayso. Cabsi badan ayaa jirta, xilli kasta ayaa cabsidu sii badan kartaa, waqti kasta ayaa culays jiraa. Sida muuqatana xaalku wuxuu u muuqdaa alla uru bixi. Guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna, haddii aan wada hadal wax lagu dayin oo aan xal waara in laga shaqeeyo lagu bilaabin, oo odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo indheergaradkii iyo saraakiishii inta isla gartaan war xaggee baan aadnaa aysan dhihin, marnaba ma dhacayso in la isfahmo. Tusaale, saad la socotay, waxaa jiray arrin aad maalmihii ugu dambeeyey la hadal hayay oo ka dhacday deegaanada Galmudug. Qoorqoor wuxuu ballan ku qaaday sidii Lafta Gareen inuu la dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin waa loo tegey, xildhibaano ayaa loo diray, wuu diiday inuu ka tanaasulo mowqifkiisa. Aakhirkii taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka ayaa u tegey, runta ayuuna u sheegay. Wuxuu yidhi: Qoorqoorow, haddaad rabto inaad halkan ku dhimato dadkana aad ku layso, haddee xabadda waa bilaabaynaaye, aniguna hadda ma laabanaye, aan hawsha galno. Haddaad rabtid Galmudug dan ka leedahay oo nin Galmudug iyo dadka reer Galmudug hoggaan u ahay aad tahay, maantay fidno iyo dhibaataha u abuuray. Mawlidow, xilligaas aan kula hadlayo magaaladaas waxaa ka socda barakac, ogow, oo waa laga barakacaya, wuuna ogaa Qoorqoor.
Marka Laftagareen isaga ayaa fursaddaas beerdareeyey, oo maalintii ay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed dhammaantood bannaanka joogeen oo dal iyo dibad ay lahaayeen, "War annaga ayaa ku garab taagane, aanu kula shaqaynayo, noo ogolaa inaan deegaanka nimaano," wuu diiday. Maanta marka haddii uu fursaddiisaas taalla ee ninkaasi beerdareeyey uu ka faa'iidaysan waayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, xaalku aad buu u xumaan doonaa, duruuf adag ayaana la geli doonaa. Maalinba maalinta ka dambaysana duqaynta iyo hoobiyaasha ayaa ku dhici doona deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maantay xaaladda ay ku jiraan reer Koonfur Galbeedna ma ahan wax la qaadan karo, ma ahan wax lagu qanci karo, mana ahan meeshii ay maanta mudnaayeen inay heerkaasi gaaraan.
Wahagaag, kaasi waxa uu ahaa Axmed oo nooga warbixinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale weerarka hoobiyaasha ah ee magaalada Baydhabo lagu beegsaday. Markana dhinacaas iyo Puntland, gobolka Mudug waxaa mar kale maanta kasoo ifbaxay ciidamo cusub oo sheegay inay ku biireen safka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka baxeen gebi ahaanba garabka dowlad goboleedka Puntland. Ciidamadan ayaa waxaa markaasi goob fagaaraha kula hadlay saraakiil ka tirsan ciidanka ku biiray safka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo isugu jira xubno mucaarad ku ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xubno xilal ka haya dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidankan oo tiradooda lagu qiyaasay ku dhawaad 300 oo askari ayaa sheegay inay go'aansadeen inay ku biiraan ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markii ay xuquuqdooda ka waayeen maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana wixii intan ka dambeeya aysan kusii jiri karin xaaladda go'doonka ah ee uu geliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida hadalka ay u dhigeen. Waa kuwan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka oo markaasi la hadlay warbaahinta, islamarkaana ka warbixiyey sababta ku qasabtay inay ku biiraan safka dowladda federaalka Soomaaliya.
Ciidankaana waa ciidankii deegaanka Beyra, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ciidankaanu sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo cisiga ummadda Soomaaliyeed iyo diintaba inay difaacaan. Puntland waxba ciidankaanu u dhimi mayo. Annagu reer Puntland baa nahay. Dalka iyo dadka waa ku dhimannay, waa ku dhaawacannay. Dhibaato aan u soo fulinayna ama aan u keenayna lama arko. Dhibaatada aan dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayaga iyo sharafkayaga inaan difaacno mooyaane, wax barabuleyn aan u geysanayna lama arko. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay ciidamadu inaysan aadi karin dowladda federaalka, cid federaal aadi kara inaysan jirin. Madaxweynuhu isagaa federaal aaday, isagaa dhaqaale ka soo qaata oo beermaanta lacag ka soo qaata, isagoo marka Xamar aadaya oo ciidamadiina diidan in ciidamo qaran laga dhigo, in maaragtay arrin loo kala heshiiyaayo isagu haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed uu ka waayey inuu annaga nagu dhibaateeyo ma aha. Waxaan rabnaa annagu dalkan iyo diintan iyo sharafkan intaba inaan difaacno. Puntland annagu dhibaato aan ku wadna lama arko, waa dalkayagii. Waxaa wax kala diray oo maqrib iyo maqshib kala geeyey waa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni, Puntland waxay ahayd ummad Soomaaliyeed oo dhan baa iskugu timid. Dir iyo Daarood baa Puntland wada dhistay. Isagaa baabaashay, isagaa wuxuu ka soo guuray oo ka soo raray, muxuu ahayto, Soomaali Diri Daarood ka soo raray. Isagaa wuxuu ka soo raray, muxuu ahayto, Kablalax. Waxay hadda maanta ay maraysaa in maanta in meeshii ugu dambeysay Bahar Dhulbaante jifi la dhaho oo isagu raaskiisa in dowladnimadii iyo qarnimadii Puntland intaba inuu ku koobo. Puntland isagaa baabaashay madaxweynuhu. 7 sano uu joogay wax aan ka hayna lama arko. Wuxuu aaday Xamar, dhaqaalihii Puntland ay lahayd iyo awooddii Puntland ay lahayd iyo ciidankii Puntland uu lahaa Muqdisho iyo Xamar buu ku shubo buu la aaday madaxweynuhu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa soo saaray. Halkaasuu ka hadlo, wuxuu yidhi: "Anugu tartami mayo, waxaan rabaa madaxweyne Farmaajo inaan dalka ka kaxeeyo, Soomaalinimada kursigeeda ka kaxeeyo." Puntland annagu waa u dhalanna, waa u dhimannay, waa u dhaawacannay. Federaalkay ka mid tahay Puntland, ummadda Soomaaliyeed oo dowladda federaalka dugsanaysay ka mid tahay. Xuquuqdayada ciidanka waan helnay, intii naga dhimanna waxaan rabnaa inaan helno. Dowladda federaalka wax badan baa nooga maqan. Waxaa nooga maqan haddii kaaba dhaqaala tahay, haddii laamiya tahay, haddii waxbarasho tahay, intaasaa baa noogu dhiman. Ayada inaan ka helnaan rabnaa. Caqabad aan ku hayno Puntland ma jirto. Annagu dalkayaga iyo diinteeda iyo sharafkayga waa difaacanaynaa. Waxaan rabnaa marka wax dhibaato ah oo lagu wado Puntland ma jirto. Waxaan nahay anagu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa maqrib iyo maqshib Soomaali intay ku nooshahay. Waxaan rabnaa sharaf iyo cizi intaba in ammaankooda lagu sugo. Dhibaato anagu aan ku wadna lama arko dalkayaga. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni isagaa Puntland kala qaybiyey.
Isagaa muxuu ahay local issue ka dhigay oo ka dhigay jifo gooniya. Ciidamadii Puntland oo hadda Calmiskaad ka dagaalantay oo difaaca meel kasta martay, isagaa soo celiyey oo hubkoodiina ka xaraystay, faamilkiisiina u dhiibtay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ciidankan waa ciidanka 54aad ee dowladda federaalka Soomaaliya, qaybta galbeedka gobolka Mudug, rugtiisuna waa Beyre weye. Ciidankanu waa ciidan intii Puntland ay jirtay jiray weye. Duruuf kasta oo Puntland ay soo martay way la soo mareen. Difaac kasta oo Puntland ay gelaysayna ciidankan oo number one bay ka ahaayeen. Ilaa markii Puntland la asaasay, ilaa ka hor asaaskii Puntland iyo xilliyadii halganka lagu jiray, ciidankanu waxay ku soo shaqeeyeen duruufo adag. Meel Puntland ay difaac kaga jirto oo aysan ku dhiman oo ku dhaawacminna ma jirto. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay Puntland ugu dhig baxeen, laakiin nasiib darro xuquuqdoodii ma ay helin. Ciidankan waxaa qaatay oo xuquuqdoodii siiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Wiilashii uu yidhi Xamse waa matalaa weeye wiilashaanu. Waa runtiis, wuu matalaa. Marka xuquuq ka waayeen localkii ama maxaan ku yidhahdaa maamul goboleedkii ay ka tirsanaayeen ama taliskii gobolka Mudug oo ay ka tirsanaayeen, waxay xuquuqdoodii uga timid dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay uga timid Xamar bay uga timid. Warkaana Puntland baa dumaysa. Puntland waab ma aha meel ka dhisan. Puntland waxa weeye waa dowlad awood badan weeye, laakiin haddii systemkii iyo nidaamkii heshiiska lagu ahaa oo dadka isku hayay la waayey, waa la tashanaya. Dadku bini aadan weeye. Galbeedka gobolka Mudug baan joognaa. Maxaan ku idhaahdaa, haddee Mudugna waxay ka tirsan tahay meelaha la gacan bidixeeyey oo Puntland waxyaabaha horumarka ay ka socda ama qorshayaasha dadku xaqa ay u leeyihiin oo 24-ka saac ummaduhu ay qaybsanayaan meelaha ka qatan bay ka jirtaa. Waxaana sababay maamul la'aan horta ayada ka timid meelaha.
Wahagaag, guud ahaanba waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo, weerarka hoobiyaasha ee lagu qaaday. Wixii kasoo kordha tabinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Ha hilmaamin inaad muuqaalka like gareyso, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada aad ku dhiibato. Ciidamada markasta ku biiraya safka dowladda ee ku sugan deegaanada Puntland saameyn ma ku yeelan doonaan hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Suuragalse ma tahay in ciidanka muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda ay deegaanadaasi ka diiwaangelinaysay ay qayb ka noqdaan burburinta dowlad goboleedka Puntland? Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag.